Waxaan maqlay warka qabiilkan degan dalka Zimbabwe oo dadkiisu ay leeyihiin laba suul oo keliyaata. Warbixinta laga helaya dhinaca internetka ee ku saabsan haybtoodu aad bay u yar tahay, waayo waxay ku nool yihiin deegaan ay ka jiraan colaado iyo deganaansho la'aan. Waxaan doonayay inaan ogaado qisada rasmiga ah ee noloshooda. Waa subax hore, 5tii subaxnimo. Waxaanan ku suganahay harada Kariba oo ku taalla xadka u dhexeeya dalka Zambiya iyo Zimbabwe.
How you doing, bro?
Safarkaygan wuxuu qaadan doonaa 15 saacadood oo aanu mari doonno waddo raf ah. Hadafkaygu waa inaannu gaadhno degmada Kayamba oo ku taalla halka ay isaga yimaadaan saddexda waddan ee Zambiya, Mozambique iyo Zimbabwe. Darawalku wuxuu noo sheegay in jidku aanu aad u wanaagsanayn, balse aanu maanta gaari doonno. Goorsheegta ama saacaddu waa 7:34 subaxnimo. Maalin dhan ayaannu haysanaa. Inkastoo ay jireen sannado badan oo colaadiyo xasrado siyaasadeeda, haddana deegaankan quruxda badan ee Zimbabwe wuxuu weli yahay khayraad aad u qiimo badan. Jidkan aan samaysnaynaynu haynaa wuxuuna dhex marin doonaa beerta xayawaanka ee loo yaqaano Mana Pools. Dameer dibadeed eeg, wuu hamaansanayaa. Annagoo jidka hayna, maroodibaa meel aanaan filayn nagaga soo baxay. Waa maroodi yar oo qurux badan. Diin waddada dhex taagan ayaannu jidhi gaadhnay. Inaannu ka leexinno ayaannu rabnaa. Kani waa diinka loo yaqaano diin shabeel ama shabeel weke. Waddada ayaannu ka leexinay si aan loo jiidhin. Sidaad u jeeddaan, jidkan waa cidlo. Ma jiro qof aaggan maraya ama cid eeriyadan ka dhow. Haddii uu gaadhigu bartan cidlo ciirsiladaa kaaga xumaado, bartan ayaad ku nafwaayeysaa. Balse waynu gaadhi doonnaa goobta aynu u soconno, insha Allah. Hadda waxaannu soo gaadhnay meel tuulo ah oo cidla ah. Waxaannu shidaalaysanaynaa gaadhiga, shidaal nagu filan 6 ilaa 7da saacadood ee soo socda.
Gonna have fuel, I mean, for the next 6, 7 hours.
Have you ever heard of the Vadoma people?
Yes.
Weligaa ma maqashay dadka Fadooma? Haa, si fiican ayaanu maqlay. Maxaad ka taqaanaa dadkaasi? Dadkaasi xataa dadka kale way ka baqaan. Waxay jecel yihiin inay goonidooda u noolaadaan. Xitaa haddii uu qof soo booqdo, way ka dhuuntaan. Markii aanu u dhowaanay aagga ama goobaha colaaduhu ku xooggan yihiin, Ciise oo ah hagahayaga waxaa loo sheegay in loo baahan yahay oggolaansho gaar ah si aanu gobolkan u galno. Maxay sidan dhan ugu shakisan yihiin? Waxaa laga yaabaa in dad hore oo halkan yimid ay wax khaldan sameeyeen. Colaadahan tobanaanka sano ka dhex jiray Zambiya iyo Zimbabwe waxay salka ku hayaan webiga Zambezi, kaasi oo ah il biyood, koronto iyo weliba beereed una ah labadan dal. Ku darso, xaaladuna toddobaadyadan u dambeeyey aad bay u kacsanayd. Waxaannu dareemaynaa ama laga yaabaa in geliddu nagu adkaato, sida uu noo sheegay hagahayagu. Hadda waxaannu la joognaa maamulkii gobolka. Ciise wuxuu noo sheegay inaannu sugno, isagana u dayno inuu arrinta xalliyo. Kaalaya, in yar aynu wada hadalnay. Waxay rabeen inayna ganaaxaan, balse waan kala hadlay. Waxaynu bixinaynaa oo keliya khidmadda ogolaanshaha gelidda gobolka. Waxaa lainooga baahan yahay $125. Waa yahay, balse ma helaynaa ogolaanshaha? Haa.
We get it? Nice.
May noo soo qaaday? Aad baad u mahadsan tahay. Waxaannu ka gudubnay bartii kantarool, bar kantarool oo ul ama qori ka samaysan. Waxay isku dayeen inay adayg muujiyaan, laakiin way noo fududaatay. 6 saacadood oo aanu waddo aan samaysnayn soo dhex soconnay kadib, ugu dambayn meel ay degdegan yihiin ayaannu soo gaadhnay. Xitaa tuulo maaha ee waa uun dhowr aqaloo yaryar iyo halkan dukaan. Waxaannu doonaynaa inaannu iibsanno wax kasta oo dukaankan yaalla si aannu hadiyad ahaan ugu geyno qolada reer miyiga ah ee aanu boqon doonno. Waa markii ugu horraysay aanu aragno dukaan muddo 6 saacadooda. Waxaanuna iibsanaynaa dukaanka oo dhan. Waxaannu iibsanay waxyaabo aad u badan oo ay ka mid yihiin bariis, daqiiq, saliid iyo saabuun isugu jirta noocyo kala duwan oo loo isticmaalo maydhashada, dhardhaqista iyo xataa cadayashada. Kadib 12 saacadood oo aanu gaadhi saarnayn, ugu dambeyn waxaannu soo gaadhnay dadka Fadoma. Waxaannu soo saarnay khariirada Google-ka, waxaanad arki kartaa inaannu joogno halka ay iska galaan Mozambique, Zambiya iyo Zimbabwe. Mula Banji waxay ka dhigan tahay salaantooda ay isku salaamaan.
We are giving
Waxaan u qaybinaynaa bariiskii, daqiiqdii iyo saliiddii aanu u sidnay. Waa dad aad u wanaagsan. Waxaannu halkan kula qaadan doonaa dhowr saacadood si aanu noloshooda u indhaindhayno. Balee geedkan cajiibka badan ee loo yaqaano baobab ee aan hoos taaganahay. Sida ay aaminsan yihiin qabiilkani, waxay sheegaan inay awowayaashood ama odayaashii ay ka tafiirmeen ay geedahan aadka u waaweyn ay ka soo dhex baxeen. Dadka Fadoma waxay wadaagaan xaalad hidaside ah oo dhif iyo naadira, taasi oo sababta inaanay lahayn farac caadiya, balse cagahoodu ay u muuqdaan kuwa dhexda ka kala qaybsan oo leh laba suulo waaweyn. Xaaladdan waxaa loo aanaynayaa in dadkani ay muddo dheer gooni u noolaayeen iyo weliba iyaga oo dhexdooda uun iska guursan jiray. Dadkan waxaa weli loo tixgeliyaa inay yihiin mid ka mid ah qabiilada tirada yar ee weli ugaadhsatada ah ee ku hadhay Zimbabwe. Waxaan weydiiyey, bal nooga waran sida ay tahay nolosha dadkan laba suulayaasha ah. Maxay yihiin caqabadaha aad la kulantaan? Caqabadda ugu horreysa waa dhinaca kabaha. Ma jiraan kaba ku habboon cagahayaga. Xanuunna waannu dareennaa marka aanu soconayno. Socodku sidee buu idinku yahay? Ma idin dhibaa mise wuu idinku adag yahayba? Socodku wuu nagu adagayay mararka qaar.
Aad bay u adag tahay in la sawirto amaba la qiyaaso nolol aan lahayn shan farood oo caadi ah. Tanina waxay tustay waxyaabaha badan uu Eebbe ina siiyey, balse aynaan ka mahadnaqin. Run ahaantii, dadkaan halkan kula kulmay waxay u muuqdaan kuwo iskoobaya oo xidhxidhan. Waxaa laga yaabaa inay ku wacan tahay inaanay helin dad soo booqda amaba dowlad wax u qabata. Ninkan wuxuu gitaar ka sameeyey caagadaha biyaha, qori ama loox iyo xadhkaha kabaha.
So cool.
Aad bay u qurux badan tahay goobtani, waana khibrad aad u fiican quruxdeedana leh inaannu dhulkan soo gaadhnay. Maalin aad u dheer kadib, 20 saacadood, waxaannu u baahannahay meel aanu seexanno, balse halkan kuma yaalaan hoteello. Waxaannu dib ugu noqonaynaa Kayamba, waxaanuna helnay makhaayadda keliya ee magaaladan yar ku taalla. Gabadh halkan joogta ayaa noo karinaysa casho ka kooban digaag duurjoog ah iyo maraq toon leh. Aad baanu u gaajoonaynaa, sidoo kale aadna waanu u daalanahay. Cuntadani waa mid aad u macaan oo dabiici ah. Si lama filaana, laba askari oo boolis ah ayaa noo yimid iyagoo wata gaadhi duug ah, waxayna bilaabeen inay nagu eedeeyaan waxyaabo aan jirin. Waxaannu garowsannay in sida keliyaanu kaga bixi karna nimankani ay tahay inaannu lacag siino si ay nooga tagaan. Waa arrin halisteeda leh oo badanaa ka dhacda markaad ku safrayso dhul colaada ka jiraan. Waxay u yimaadeen inay hubiyaan haddii aanu sidanno wax hub ah. Kadib markii aanu cashadii dhammaysanay, waxaannu la kulannay nin noo soo bandhigay inaannu gurigiisa seexanno. Gurigiisu wuxuu u dhisan yahay qaab dhulka sare looga qaaday si uu uga ilaaliyo dugaagga iyo weliba roobabka. Waxaannu seexannay iyadoo marakaneeca noo xidhan tahay. Hurdo aad u fiican ayaannu xalay seexannay. Saakana waxaannu ku toosnay cida ama dhawaaqa diigga. Subaxdii dambe waxaannu la quraacnay dadka Faadooma. Quraac aad u macaan ayaannu halkan ku cunaynaa. Waxay ka kooban tahay beed la kariyey, roodhi iyo sidoo kale badhar ama subag iyo weliba kofee. Deg deg ayuu geedka u fulayaa 3 sikin meelaha. Waxaan la sheekaystay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Christoph.
What's your name?
My name is Christoph.
Imise jir ayaa tahay? 16 sano ayaan jiraa. Maxaad ku sifayn lahayd nolosha ah inaad laba suul yeelato adigoo ku dhex jira asxaabtaada oo lagu caadiya leh? Socodka fog baa igu adag, balse waan awoodaa inaan ku ciyaaro kubadda. Aabbihii ayaa ii sheegay inuu u arka carruurtan hadiyad xagga Eebbe ka timid, balse uu u baahan yahay caawimo si ay waxbarashadooda u sii wataan. Ma garanaysaa sababta dadka labada suul yeeshaa ay keliya uga soo jeedaan qabiilkan Faadooma?
Saka pari zvino nanhasi.
Ilaahay baa sida noo qadaray. Halkan qabiilkan dhexdiisa ayuunbaa iska dhex guursada. Wuxuu leeyahay, markaan iskuulka tegayo masaafada oo dheer socodka ayaa igu adag. Marka waxaad iga caawisaa sidii aan u heli lahaa baaskiilad aan iskuulka ku tago, sababtoo ah mar kasta waan ka habsaamaa iskuulka. Nolosha dadka deegaankani waa mid aad u adag. Waxay wajahayaan midabtakoor joogto ah, cunto yari iyo weliba shaqo la'aan. Sababta ay sidan dhan bulshada uga dhuuntaan ayaa ah inay ka xishoonayaan cabsina ay ka qabaan dadka dibadda uga yimaada iyo weliba dugaagga deegaankan ku nool. Waana dad aad u jecel noloshooda gaarka ah. Tani waxay noo ahayd waayo aragnimo aad u xiiso badan, aadna uga duwan wixii aanu filaynay. Hadda waxaan u socdaa inaan la kulmo madaxa tuulada ama jiifka oo raba inuu macluumaad dheeraada iga siiyo dhibaatooyinka ay wajahayaan qabiilkiisu.
Give me a little information about this community and this tribe.
Ma noo sheegi kartaa amase ma nooga warrami kartaa macluumaad ku saabsan bulshadan iyo qabiilkan? Berigii hore waxay degganaayeen buurtaa shishadeeda, meel la yidhaahdo Chatobo. Intii uu socday dagaalkii sokeeye, halkaasay joogeen wayna ku nabad qabeen. Isla markii uu dhammaaday dagaalkii 80-aadkii ee madax bannaanida 1980-kii, waxay bilaabeen inay u soo guuraan aagan maadaama ay ammaan haysteen. Kadib markii aan la hadlay odayga tuuladan, waxaanu ogaanay in laga soo saaray dhulkoodii asalka ahaa. Sidoo kale aanay haysan dhul ay ka ugaadhsadaan cuntada ama ay ka soo urursadaan daawooyinka dabiiciga ah sida ay berigii hore samayn jireen. Dabeecad u gaara dadka reer Faadooma in marka ay arkaan qof aanay garanayn oo saaran ama wata gaadhi ama wax la mid ah inay ka dhuuntaan. Markaad soo gaadho guryahoodanna qof uguma imanaysid.
Come and look in their homesteads, there'll be nobody. They are people that hide.
What's the reason for that?
Maxaa taa keenaya bay kula tahay? Mar kastoo ay xidhiidh la yeeshaan dadka kale way xishoon jireen, sababtoo ah dadka ayaa quursan jiray ama yasi jiray oo ku qosli jiray. Marka waxay door bideen inay iska qariyaan oo ay iska dhex joogaan duurka halkii la dhibsan lahaa. Waxaan aad u xiisaynayaa su'aasha ah sababta ay dadkan hidda ahaan u leeyihiin laba farood, meel kale oo caalamka ahna aan lagu arag.
Mhuri yemadoma.
Waxaa jiri jiray hal nin oo sidan ahaa, kaasi oo hiddaraacan ku fidiyey qoyskiisa iyo faracii ka dhashay.
How many Two-Toe tribe people are left now?
Imise qof oo leh laba farood ayaa hadda hadhay? Waxay u muuqataa inay tiradu sii kordhayso maadaama ay dhallinyaradani isguursadaan iyaga oo Ehel ahaan isku dhadhow, waxaana hadda dhasha carruur badan oo laba farood leh. Markii cadeedu dhacday, dhulkuna madoobaaday, dadka reer Fadoma waxay qabsadeen bandhig iyo ciyaaro dhaqameed kooban. Iyadoo islamarkaana aanu ku arkaynay wejiyadooda farxad iyo dhoolla caddeyn dheeraad ah. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale, haddaad ka mid ahayn bahweynta ballaadhan ee nagu xidhan, nagu soo biir. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga isugu iman doonno, nabaday, amaana Allah.